Madashii samata bixinta ay ku midaysnaayeen mucaaradka Soomaaliya ayaa laba garab u kala jabtay, iyadoo magacyo waaweyn iyo rag miisaan leh ay madasha gebi ahaan isaga baxeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa xalay ku dhawaaqay in gebi ahaan ay iska casileen xubinnimadii madasha samata bixinta. Dhinaca kale, xogo la helay ayaa tilmaamaya siyaasiyiinta in mowqifkooda ay ku shaaciyeen kulan ay isugu yimideen xubnaha madasha samata bixinta oo xala ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale, mas-uuliyiinta ka baxay madasha ayaa hore loogu xamanayay in si hoose heshiis ay ula galeen madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintan oo MMTV ay shala su'aal ka weydiisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah madasha samata bixinta, islamarkaana shir jaraa'id ku qabta Muqdisho, ayaa sidan uga jawaabay.
Madasha principle lagu dhisay, cid lagu qasbayaa ma jirto. Mabaadi'ay ku dhisan tahay, principle ay ku dhisan tahay. Principlekaas iyo mabaadidaasna cid lagu qasbaayo ma jirto. Ciddii principlekaas iyo mabaadidaas ka baxdaa, ahlan wasahlan. Annaga sideennaba kutirikuteen kumaba shaqaynaba. Madasha waa la yaqaanaa, dad ka tirsana waa yaqaana, hoggaankeeda waa la yaqaanaa, mabaadiday ku taagan tahayna waa la yaqaanaa. Qofkii raba inuu mabaadidaas ka baxo ee madasha ku taagan tahay, annaga maba qasbi karnaa. Madasha madal la isku qasbayo maaha.
Iscasilaadda siyaasiyiintan ayaa ku soo beegantay iyadoo shalay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee lagu muransan yahay ay shaaciyeen in muddo 2 toddobaada ay dib u fureen diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo codbixiyaasha. Arrintan ayaana loo arkaa mid jaanis iyo fursad lagu siinayo raggan ka baxay madasha samata bixinta oo raba inay abuurtaan xisbi ay kula tartamaan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kala tagga mucaaradka ayaa muujinaysa sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga guulaystay xubnihii hore u lahaa culayska siyaasadeed, islamarkaana uu ugu guulaystay inuu kala furfuro mucaaradka. Kala jabka mucaaradka ayaa sidoo kale dhiirigelinaysa qorshaha madaxweyne Xasan ee hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, maadaama siyaasiyiintan ay ku biireen safka ururada u diyaargaroobaya in doorashada ay ka qayb qaataan. Khilaafka ka dhex taagan mucaaradka oo hadda laba garab u kala baxay ayaa fursad u ah madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa sida loo arkayo. Toddobaadkii hore waxaa dhacay kulan gaar ah oo yeesheen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulankan ayaa looga tashada qaabdhismeedka cusub ee madasha samata bixinta si ay ula qabsadaan isbeddelka ka dhashay burburkii wadahadalka ay kula jireen madaxtooyada Soomaaliya. Shariif, Khayre, Rooble iyo Warsame ayaa isla soo qaada qorshe cusub oo dhismaha midow musharaxiina si awoodda mucaaradka loo mideeyo, hal meelna loo wada geeyo, maadaama xiisadda siyaasadeed ee dalka ay sii xoogaysanayso. Lama oga loolanka u dhexeeya madaxtooyada iyo mucaaradka halka uu ku dambay doono, laakiin wuxuu ku soo aadayaa iyadoo muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka harsan yahay wax aan ka badnayn 8 bilood.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.